Ana labadeedii baan hadda dhigaya, weliba just saacaddan imkaan hadlayo. In aanu ku faanno maanta annagoo Gabiley xukuumaddii nagu horreysay ay ka soo jeeday gobolkan, odhan kara 8000 oo cod iyo 47,000 oo cod baan ka helnay inaan biyihii macaanaa maanta aanu koob Gabiley dhagax dhigayno. Daba waxaan ku faani karno Geed Ballaadh dugsigii ugu horreeyey ee ay yeelato aan dhagax dhigayno, waa waxaan ku faanan karno. Aan waxay islahayn malaha dib dambayso waxba kole dad codkii inaad bixisay waxba weliba xaq bay u leeyihiin, waanay ka sii badanaysaa tii hore, aad bay uga sii badanaysaa. Maalintii kabka igu horreeyey aan u saxeexayay, waxaan ku uri, "Maxaad ku qabanaysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaan ku qabanayaa ugu horreeyay iskuulkaasaan dhisaya." Salaan ka bacdi, waxaan halkan aada uga horta mahad celinayaa guddoomiyaha degmada maanta halkan aynu joogno iskuul keenay. Maalintii kabka igu horreeyey aan u saxeexayay, waxaan ku uri, "Maxaad ku qabanaysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaan ku qabanayaa ugu horreeyay iskuulkaasaan dhisaya." Wuu fuliyey ballantii, sidii uu soo qorayna wuu fuliyey. Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Iskuul maanta markaynu leenahay degmadii Geedballaadh baynu iskuulkii secondariga ee u horreeyey laga furayaa. Malaa dadku inaga aqbali maayano, weliba galbeed cid inaga qori mayso. Degmo dhan baa maanta laga furayaa oo degmo intaa jirtay baa maanta laga furaya oo Daahir Riyaale uu bixiyey baa laga furayaa maanta oo kowatay, cid inaga qori mayso. Laakiinse waxaan leenahay waa markii ugu horreysay ee degmada iskuul secondary laga furo, soo ma? Waa markii ugu horreysay weeye. Waxaana maanta Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaa keenay oo hawshaa keenay oo fikirkeegaa keenayna waa guddoomiyaha degmada. Ilaahay ha ka jisaaysiiyo, waan ugu mahad celinayaa mar labaad. Waxaan ka hadlayaa barashada diinta oo lasoo hadal qaaday. Diinta waynu kusoo barbarnay dhammaanteen, muslim baynu nahay, dad muslim nahay. Iskuullada markiina lagu darayey, intaan iskuulkana lagu darin, dee waxaana lagu daray malcaamad, annagoo fahansan wax oo qur-aanka maanta intii aan markaa aan hayay berigaa maanta kama hayaba ayaa iskuulka laygu daray. Waxaana la odhan jiray marka inanka lagu daro malcaamadda ee qur-aanka lagu daro ayuu fahankiisa iyo takala lagu fududaatahay maadiga. Marka waxaan leeyahay intii aad qabateen qur-aanka ee iminka sii dhiganaysayna waa sax, intii aad sii qaban karaysaan wax tanna waynu barbar wadanaa dad, laakiinse dee qur-aanka iyo isbarbar dhigaya xitaa lafteena iyana noqon maadigii. Diinteenna qur-aanka ayaa 100% aynu taageersannahay, laakiinse maadigii inayn baranaana waa inagu waajibayo, wax Alla inoo diiday maaha. Taanaynu sidaa inaynu fahmno, waayo dadku si kale inay u fahmaan baa suuragala. Waxqabadka deegaanka maanta aniga faan bay ii tahay in Gabiley xildhibaankeenna ka dhawaajiye. Xildhibaan waxa la yidhi dameerta waxa luusha loogu dhufto horta ha ka sii badisune, waxba ma jiro qalad iyo xaq inay xaq u leeyihiin dadku inay codayaan, inay dimuqraadiyad tahay, intaana waynu isla garanna. Laakiinse waxa weeyaan bahashu marba heer bay taagantay. In aanu ku faanno maanta annagoo Gabiley xukuumaddii nagu horreysay ay ka soo jeeday gobolkan oo aanu odhan kara 8000 oo cod iyo 47,000 oo cod baan ka helnay inaan biyihii macaanaa maanta aanu koob Gabiley dhagax dhigayno. Daba waxaan ku faani karno inaan Gabiley inaan maanta Geed Ballaadh dugsigii ugu horreeyey ee ay yeelato aan dhagax dhigayno, waa waxaan ku faanan karno. Hanoo diidin, waa dimuqraadiyad, dimuqraadiyadda ka mid tahay inaan ku faanno. Weliba waxaa leeyahay Cabdikariin, halkan 8000 something cod baa laga siiyey deegaanka. Sidaan filayo wuxuu ahaa xildhibaanadii ugu codka badnaa. Dee shalay tole markii xukuumaddeenii joogtay, madaxweynihii joogtay, sideen dhiiran iyo mucaaridnimada imika uu dhuulayay kuma lahayne, dee maanta laga daa, shalay tole bay jirin. Taasina waa to aan kula kaftamayo. Waxaan halkan aada iyo aad isagana ugu mahad celinayaa mujaahidkeena weyn Guutaliqoo yidhi magacayga kulley iyo wixii aan soo galay inaan sidaaba dee ayaa laga yaabaa adun bay sidhi magacaaga ilmaha yara dhashayna waa garanaya, halkaa waxa garbaha kaa saaranee aad nala soo hor fadhidana waad garanaysaa. Alxamdulilah, shukran lak, caafimaadkii baad haysaa, magacii baad haysaa, cid kasta oo maanta kaa soo horbaxdaana waa ku istaagaysaa. Bahashuna waaba inta gebigeeguba waa in lagu maamuuso, in maanta inanka kaa soo horbaxo ku leeyahay waa Guuto Liqe, waa mujaahidkii.
Magac baad ku haysaa, sharaf baad ku haysaa, karaamaad ku haysaa. U sii daa niyadda oo hadalkii aad tiri ka daa, istaafurlayso ayaan kuley waad haysaa. Taasina waa taa weeye. Waxaan kolley tole dee in badan baan hadla hadlayo, hadalka in badan baan soo gaabinaya. Horta waxaan islahaa markii dee xildhibaanada iyo xildhibaanka deegaanka iyo Shacayb iyo ay dhammaantood hadleen ee guddoomiyaha degmaduna uu soo gudbiyey, yiri annaga badhasaabkii inuu noo jooga waan maanta markuu qabtayna talow maxaa dhici doonaa? Laakiinse waxba maydaan sidaan meesha ka maqlayay kumaydaan darene. Dugsiga waynu ka qayb qaadanaa dhisitaankiisa dhammaanteenba, dowlad ahaan iyo muxuu ahaa deegaan ahaan inaynu ka qayb qaadano iyo shacab ahaanba ayaa loo baahan yahay. Waxayna qurux badnayd dhammaantood deegaanka siduba la iskugu dayan lahaa inay halkan xildhibaanka iyo waxaanay hoos u yidhaahdeen iyo halkan ay ku akhriyeen halkan kaga dhawaaqaan dugsigii intaasoo haynaa yidhahdaan, laakiinse way bulshadana maqashiyeena kumay dhawaaqin si dadka kalena ay ugu sii dhiiradaan. Ana labadeedii baan hadda dhigaya weliba just saacaddan iminkaan hadlayo. Insha Allah barbarkay ka baxdaaba waa bakayl qaleen. Aynu isku tashanno. Dadku markay isku tashadaan ayay wax qaban karaan. Xukuumaddan waa u mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maantaba kol haddaan dugsi iyo biyo macaan iyo aynu maanta dhagax dhigayno inu Gabiley aan waxay islahayn malaha dib dambayso waxba kol haddaad codkiinaad bixisay waxba weliba xaq bay u leeyihiin, waanay ka sii badanaysaa tii hore, aad bay uga sii badanaysaa. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.